Tan iyo maalintii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ku dhawaaqay gobolnimada gobolka Gabiley oo ahayd 2008-dii, waxaa shacabka reer Gabiley ka soo yeedhaysay dhawaaqyo kala duwan oo ku aadan gobolnimada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii loo ansixin lahaa gobolnimada Gabiley. Waxayna xukuumadaan kala dambeeyey ka soo baxay xisbiga Kulmiye markastoo ay taagan tahay doorasha ku ololeyn jireen in gobolnimada gobolka Gabiley ansixinayaan haddii ay ku soo baxaan doorashada. Taasina may noqonin mid midho dhashay. Uqaasha gobolka Gabiley oo iyaguna ka hadlay arrinka gobolnimada ayaa sheegay inay dhaameen wakhtigii la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley, balse wakhti xaadirkana ay xuquuqo badan oo ay lahaayeen ku waayeen gobolka Gabiley.
Mar walba waxaa laleeyahay gobolkii Maroodijeex, Gabiley lama soo hadal qaadayo. Dabadeedna waxay noqotay waxyagii inuu ku hoos lumo Maroodijeex. Annagu waxaanu leenahay, war sidii awalba ay ahaan jirtay ee lixdii gobol ay Gabiley ugu jirtay ee wixii gaarka loo siinayay, Gabiley ha hesho mashaariicdeeda gaarka oo Maroodijeex ha hoos tagtadana ha nalaga daayo. Shalay baan imika rag kuwa halkan ku murmurnay Gabiley. Murankaygu muxuu ahaa? Waxaa la yidhi lambaradii baabuurta ee Gabiley, waxaa la yidhi gobol walba wax lagu qoraya meeshii. Shalay markaanu doonneen nidhi Gabiley baa waxa lagu Maroodijeex baa laydin siinaya.
Ninkiina Cigaal lixda gobol iyo Gabiiley buu yidhi, waan hallowsannahay xaqayaga yaan Maroodijeexna liqina, sida boqorka kaleba yidhi. War xaqayagana lixda gobol iyo Gabiileedii aan ka helno, oo wixii xuquuqaha dalka uu leeyahay aan lixda gobol iyo Gabiile xaqayaga halanagu siiyo.
Maroodijeex horta kaasaan ku horreynayna kool nagu noqotay ayaad mooddaa. Labada gobolna waan kala nahay, magaca iyaguna uu ka horreeyey gobolladan iyo degmooyinkan la baxshayna lixda gobol iyo Gabiiley baa la odhan jiray. Waxaad mooddaa inay kuwii kale naga qabqab badan yihiin kolka la eego, inay naga qabqab badan yihiin ama hadalqaadkoodu naga badan yihiin baa la mooda.
Haddaba gobolnimada gobolkan Gabiley ma xukuumadii kala dambeeyey ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa indhaha ka qarsaday, mise siyaasiyiinta reer Gabiley ayaa ka gaabiyey doorkii ay ku lahaayeen soo dhicinta gobolnimada gobolka Gabiley? Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isaguna ka hadlay arrinka gobolnimada ayaa tilmaamay in Gabiley dhaantay wakhtigii la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley, laakiin iminka ay xaquuq ay lahaayeen ee ay ku waayeen.
Sacaadatu wasiir, gobolku waa gobol ballaadhan, hantidaa la diiwaangelinayo hawshaa ka socotana runtii waxay soo saari doontaa baaxadda gobolku leeyahay iyo hantida qaranku leeyahay gobolka ku taala. Waxoogaa intan dambe ilduuf baa nugu yar dhaca, oo ilduufkaasoo gobol ahaan waxaanu xaq u lahayn runtii a gobolku ku waayo. Waxaanu sacaadatu wasiir codsananaa in gobolku marka hore lixda gobol ay jireenna lixda gobol iyo Gebile bay ahaan jirtayoo degmada eeya ee gobolada waaweyn soo raacda bay Gabiley ahayd. Hase yeeshee waxaad moodaa markan goboladii dambe la magacaabay, maadaama aan la ansixin, inaanu iyadii aanu awal lixda gobol kula safan jirnayna aanu weynay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.